Madaxa xiriirka warbaahintii arrimaha bulshada xisbiga Barwaaqo laantiisa dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Aamino Ibraahim Ismaaciil, ayaa sheegtay in xisbiga Barwaaqo Soomaalidii Gambeeladii Canfarta oo iyagu marka hore keliya ku ekaa bahwadaag ay iminka fadhiyaan miiska lagu go'aaminayo masiirka ummadda Itoobiya.
Dhanka siyaasadda waxaa jiray khaladaad badan oo fara badan oo laga galay hanaanka dimuqraadiyadda ayaa jiri jiray hadda ka hor. Nidaamka asxaabta siyaasadeed ee la ilaaliyo iyo ilaalinta nidaamka federaalismka iyo sinaanta qowmiyadaha, deegaanada, dimuqraadiyadda, dhaqanka, jinsiga iyo wixii lamid ah. Tusaalehaan, markaan leenahay deegaanada, deegaanadu may sineen. Deegaano waxaa jira loo talin jiray, tusaale sida Soomaalida iyo Canfarta iyo kuwa kaloo lamid ah, oo korka way go'aamin jireen, kabacdiina waxay soo go'aamiyaan loo soo daadejin jiray. Haddase wixii ma jiro, waa equal, miiskii baa la wada fadhiyaa, wixii oo dhan waa la sheergaraysanayaa bay ka dhigan tahay. Khaladaadkaasaa jiray oo in la sax loo baahan yahay oo la farsameeyo. Export standard bay noqon karaan, waxyaalo badan waxaa naga soo geli karaa, lacag badan baa naga soo geli kara ka dhigan tahay. Xaggana waxaa ka abuurmaya shaqo, muwaadiniinteeda shaqay helayaan, ilaa warshadihii baa la furay, shaqaalo badan baa meesha, dad badan baa shaqa ka helay ka dhigan tahay. Tusaale ahaan, dhanka xuquuqaha dastuuriga ah, xuquuqda xorriyatul hadalka, dadku hadda waad arkaysaan wixii way hadlayaan, xuquuqdoodii bay raadsanayaan, hadalkii lama diidana. Hadda ka horse hadal daayo, tallaabo haddaad qaadid waa laguga socon jiray, hadal iska daayo haddii adaa saaxiibka haddaad wax la xamid laftigeeda.
Marwe Aamino ayaa ugu digtay bulshada Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan caabuqa coronavirus oo isagu saameyn ba'an ku haya guud ahaan ummadda dunida.
COVID-19, cudurkaas oo hadda sii faafaya. Marka waxaan bulshadayada, maadaama aan arrimihii dadweyne ahay, mid ay arrimihii dadweyne ahay, inaan bulshadeeda xusuusiiyo. Wacyigelin badan baa la siiyey shacabka deegaanka, hawshiina si fiican bay ugu dhaqmayaan. Waxaa la rabaa in si kaga sii wanaajiyaan baa la rabaa, maadaama xanuunku sii faafayo. Gaar ahaan hooyooyinka mas'uuliyad adag baa saaran. Iskuuladii baa xidhan, calaamadihii baa xidhan, marka caruurta gurigay joogaan. Marka caruurta in qorshe loo diyaariyo oo waqti ay akhristaan, waqtina ay ciyaaraan, waqtina dhar daarada dhexdeeda hadday ku beeraan, marka taas busy baa laga dhigi karaa. Marka mas'uuliyadda ugu weyn hooyooyinka ayaa la dardaarmaya inay waxaasoo dhan mas'uuliyadda ay qaadaan oo la dhaqangeliyo xafiiska caafimaadka talooyinkuu noo soo jeediya aan ku dhaqanno.
Xisbiga Barwaaqo waxa uu wajahayaa loolan siyaasadeed oo uu la geli doono axsaabta mucaaradka dalka, kuwaas oo aanan la dhacsanayn sida ay wax u socdaan. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.